Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa idin wada salaamayaa. Isu soo noqo dambe oo maaragtay anagoo caafimaad qabna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay buundadii Baardheere in la bilaabay. Waa wada sugaynay xilli dheer, maasha Allah. Tabaabushaysi iyo isu soo diyaarin badan kadib waxaa lagu guuleystay in la bilaabo oo buundadii la dhiso. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryayaa buundo maaragtay aada u qurux badan oo tii hore ka adag. Sida la sheegaya, waqti dheer ayaa la dhisay, waqtigaa iyo waqti kasii badanba ma aragtay ay sii joogto, mid sii joogto oo aada u adag in laga dhigo. Midan cusub ee la dhisaayo, Ilaahayna subxaana watacaala ha u fududeeyo, ha ku guuleeyo injineerada iyo dadka in maaragtay la shaqeynayaba. Annagana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, maadaama aan nahay dadkii, haddii aan nahay dadkii gobolka u dhashay, Ilaahay hanaga dhigo kuwii dhammaystira oo haddana horumar kale iyo waxyaabo kale iyo waxqabad kale sii sameeyo, insha Allah tacaala. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Wiigaan oo dhan time baaban u waayeyba aan kusoo duubo. Dadka Gado waa dad aad iyo aad iyo aad howlkar u ah, laakiin in hadday yiraahdaan waxbaa qabanaynaa, waa dadkii markabkii quruxda badnaa, doontii markabka camal ahayd dhisay ee maasha Allah Soomaali aan weli lagu arkin. Gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay horay usii socda, aan ma aragtay horay usii socono, sii tallaabsano dhulkeena inaan wax u qabano oo dadkeena wax u qabano, aan ku tallaabsano. Innaga yaa nala kala xadin. Ayaama dhexdaana dagaala iyo waxbaa jiray, yaan la idin kala xadin. 2025 aa la marayaa, waqtigii adduunyadii dee horay usii badatay, wax badanaa dagaal lagu jiray. Waa in maaragtay aad baraarugtaan, qofna qofka kaleeto walaalkiisa aanan lagu dili karin oo ummad kale aysan kusoo diri karin. Qof musliman in la dilo waaba hadii qof bini aadan in la dilo maba fiicnaba haddii uusan asaga dhib kuu geysanayn, laakiin adig iyo walaalkaa lagugu soo diro oo reerkaadii qaxiyey, wax kasii xun malahan. Marka hadda gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Markii qurba joogta haddii aan nahay annaga dhankeena haddaan kasoo wadno, qorax joogta waxaa la rabaa sidai hadda u dadaalayaan inay kasii wadaan dadaalka halkooga. Aad baan idin wada salaamayaa. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay 100%. Hambalyo ayaa idin leeyahay. Doomaha yaryar oo loo sameeyey in webiga hoos loogu sii qodo oo lagu shaqeynayana aad baa ugu faraxsanahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. In aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaad tihiin dad waxqabad leh. Markii la idinka aamusay, buundadii idinka jabtay, ee dowladda waxay idin qabatay aynaa haysanin, idinkana maaragta Soomaalinimo idinku weyn tahay oo wax kastoo wanaaga Soomaaliya la jeceshihiin. Sidii oo maaragtay dhacday waa la ogaa. Hal marna xataa aan laydinka hadlin, hal marna aan laydin soo qaadin. Markii campaignka dadka lagu galayo Gado, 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 dadka dhan wax maxaa waaye way ku wardin jireen, hal marna xataa afka kamaysa qaadi jirin. Laakiin markii ay wax u baahan yihiin dadkii ama dhib ku yimid, shib markii laga yiri, dhexda intaa xirateen ayaa doon qurux badan oo intaasoo gawaari iyo geel iyo wax walba la saari karo oo sidii markab camal u samaysan baa samaysteen. Marka buundadana hadda buundadii mid kasii casrisan oo hadda waqtigan la jooga modernka la socota ma aragtay ayaad samaysan doontaan, insha Allah. Samaysan doonaa dhammaanteenba haddii aan qurba joognahay iyo haddaan qorax joognahayba, dadka gobolka u dhashay haddii aan nahay. Aad baan idin bogaadinayaa. Horey intaa uga sii wada. Ilaahay ha idinla jiro, Allah ha idin fududeeyo. Dadkiina meelay ku socon lahaayeen, magaaladaasaa u baaxad weyn, meeshii lagu kala gudbi lahaa weeyaan. Marka aad baan idinku hambalyeynayaa. Mabruuq ayaan idin leeyahay. Ducadana waa idinka soo daba tuuraya aniga iyo inta kaleeto oo ila midka aba. Aad baa umahadsantihiin. Hawsha halkaa kasii wada. Ilaahay garabkiina ha galo, Allah idin xifdiyo, Ilaahayna ha idiin fududeeyo shaqada haysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dib dambe hawada ugu kulmi doono, salaamullah.